Maxamed Diiri Cabdi. Markaa Maxamed waa kuma ayaan aad u aqaanay, waayo jidna waan wada maray, jidiina waan wada cunay. Maxamed Diiri Cabdi waxa uu ku dhashay galbeedka magaalada Boorama, degaanka Degmalqas ayuu ku dhashay. Waxaan wada galay elementarygii ayaan iskuulka Abuqays la yidhaa caanka ah ayaan ugu fadala caddayn, iminkana ugu fadala roonahay raggii wax ka soo bartay ee halkaa ka yimiday oo laga xasuusto Maxamed Mijcase, Miicaad iyo Cabdi Muun Axmed iyo aniga iyo aan ugu fadalacadnahay ayaanu ka soo mudhnidhi oon ka soo moodnay iskuulka Abuqays. Markii iskuulka dhexe la tegayena Maxamed wuxuu tegey xaggaa iyo Sheekh, aniguna waxaan tegey Camuud baan tegey. Hase yeeshee haddana Maxamed markaa wuxuu aan wada gallay haddana jaamacaddii La Foole ayaan wada gallay. Wuxuu ahaa qaybta taariikhda. Waxaan ku faraxsanahay inuu yahay nin wax badan wax ka qoray xagga taariikhyahana oo maqaalo fara badan iyo haddii wax laga weydiinayo layska weydiinayo taariikhda Islaamka iyo taariikhda Soomaalida, taariikhda Geeska Afrika, taariikhda bulshada Kushitiga, waxaasoo paper-ro fara badan buu ka qoray. Marka waxaan wada gallay jaamacaddii La Foole, halkaasaanu ka soo baxnay. Maxamed Diiriye haddana waxaanu isku hayn elementary, waxaanu isku hayn jaamicad, waxaana haddana isku hayn macallin. Macallinka markaan ahayna waxaan ka soo wada shaqaynay oo isaguna horumarin ka soo geystay horumarinta waxbarashada halkii curriculumka, manaahijta, horumarinta manaahijta ayaan ahayn dadkii ka soo shaqeeyey ee horumarinta af Soomaaliga. Isaguna bedelada iyo turjumaadda iyo horumarka taariikhda ayuu ka soo shaqeeyey. Taa marka laga sooro wuxuu ka badashay markii wuxuu ka soo shaqeeyey marka iskuullada sare ee gobolka Banaadir. Inta anu aan ka shaqaynayey gobollada shishe ee Baydhabo iyo Ba iyo Bakool aan ka shaqaynayey, wuxuu ka shaqaynayey dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Wuxuuna galay markii dambe macadka waxbarashada ee Siidam, kaasi oo ka qaatay shahaadada masterka. Markaasuu naga leexday oo uu bartay xagga maamulka iyo maaraynta, waana meesha ay Soomaalidu ka liidato. Marka maamul iyo maarayn, bulsha waxay u baahan tahay maamul iyo maarayn. Wuxuu ka soo shaqeeyey markaa safaaraddii Maraykanka ayuu ka soo shaqeeyey. Wuxuu ka soo shaqeeyey markii dambe Somaliland baan ugu imiday. Waxaanan halkaasi soo dhoweyn iyo abaal fara badan ayuu nagu lahaa markii uu ka shaqaynayey gobolka Awdal, xafiiska wasaaradda dibudejinta iyo dad dibudejinta iyo qaxootiga uu ka shaqaynayey ayaan markaasi ku soo biiray oo dib ugu soo noqday Somalilanta. Uu ka dallacay markaa xafiiskaasi, waxa uu noqday dowladdii Daahir Rayaale agaasimo guud buu dhowr wasaaradood ka soo noqday. Markaa Maxamed runtii anu waxaan leeyahay oo oqonahay, dadku waxay u baahan horta nin isku kalsoon. Kalsoonida waxaa ka keenaysa markii hore wuxuu ahaa nin bright oo intelligent waxbarashadiisa, waa qof kalsoon xagga aqoontiisa iyo cilmigiisa. Shahaadadahaasi taa hore aan ku qaadanay La Foole iyo taa dambe masterka, anu markii dambena masterkayga waxaan ka soo qaatay xagga Cadane, labaduba dadka ugu sarreeyay creditka ku baasay buu ku jira xaggaas. Wuxuuna had iyo jeer kaloo imika Maxamed yahay isku kalsoon yahay, cadaaladda dadka taageera ayuu ku tirsan yahay. Waa qof had iyo jeer cadaalad ku shaqeeya. Maxamed Diire waxaa kaluu yaqaanuun anigu ka bartay project writingka. Marka mashaariic la qorayo, formatkan mashaariicda lagu qoro ayaan markii aan iskuduwaha waxbarashada noqday dooni jiray sideen u qorsheeyaan formatka ugu fiican ee la qaadan aan qaatahay beneficiarieska ka faa'iidayay. Waxaa kaloo ka qaatay bulshada maxaad ka taqaanaa bulshada markaa horumarinayso. Ceel kastuu soo seexday Maxamed Diiriye, tuulo una tegin, Kaxda wuu tegey, Habaasna wuu tegey, ballayadana wuxuu geliyey biyo iyo ceelal. Marka waxaa iyo jeer la shaqayn jiray komitiyada tuulooyinka ee horumarinta bulshada. Marka annagoo waxbarashadaan ka wareysan jirnay intee iskuul bay tuulahelaayo ay u baahan tahay, aashacadiimise u baahan tahay, deleyimise u baahan tahay, jaaraha hore maxaa ka bannaan ayaanu ka wareysan jirnay. Marka haddii Ilaahay ku roo yahay, waxay bulshadu waxay u baahan tahay qof isku kalsoon oo tacliin leh oo Ilaahay ka baqaya oo cilmina leh. Intaa ka soko cilmi adduunya hadduu yaqaano, intaan aqaanay Maxamed Diiriye xaggan shareecaddana uu iga yaqaano uun. Shareecadda Islaamka nin ku dhaqma oo iga yaqaano oo markaa marka cilmiga adduunyada iyo cilmigii Ilaahay laysku laro iyuu qofku faa'iidaa. Marka runtii waxay hadday dad ay ku mid yihiin uu hormood ka yahay Maxamed Diiriye, ay golaha golayaasha baarlamaanka ka soo baxaan, golaha degaankana ka soo baxaan, waxa ay noqonaysaa horumarkii bulshada iba furkeedii bay noqonaysaa. Ta kale waa nin ducaysanoo Wanaagsan oo fiican oo daacadahoon musuq maasuq. Waxaan iyo isaguba gowskayga waxaan ka ilaalinaa xaaraanta, gowskiisu xaaraanta ka ilaaliyaa. Ta kale, xaafadda abrawadaagna waan intaasina oo u idhahdaana way iska fiican tahay, waayo inkastoon habrawadaagnahay oo wuu ugu heelinaya la odhan karayo, hase yeeshee xaggan Ilaahay ka dhigay xaafadda uu yahayna waa Cismaanguulada, iyadoo caraabaysa cagtaa lagu sii daraa, faa'iidaad ka helaysaa. Cismaanguulaha hataad haatan marka samarohaan la soo qaatana, Gadabuursi bilaa Cismaanguulihii waa geel bilaa kursa. Ilaahay ha ku guleeye Maxamed Diiriye doorashada golaha degaanka.